Qaar ka mid ah shacabka magaalada Hargeysa ayaan wax ka weydiinay siday u arkaan xaaladda colaadeed ee markaasi dib uga soo cusboonaatay deegaanada u dhexeeya Buuhoodle iyo Qorilugud, waxaanay fariimo u direen markaasi bulshada deegaanadaasi wakhtigani ay colaaddu ay dhex taalle halkaa ku dagaalamay.
Waxaan rajaynayaa dadkaas wadada reer Somaliland in maaragtay dee dib u heshiisiini dhacdo doorashada kadib, dadka walaalaha dhiigooda maaragtay dee aynu ku guntanno. Intay ku dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, inta dambena dee waxaan jecel lahay inaad dadka dee wadahadal bay ummaddu isku afgarataay, bal in la wada hadlo wixii la isku afgarto in dee sidaa lagu dhammeeyaan jecelnahay insha Allah. Waddankayga waxaanu jecelnahay nabad iyo horumar. Waxay ahayd xilliga aynu ka shaqayn lahayn nabad iyo horumar iyo wanaag iyo waxbarasho iyo aqoonsi, laakiin inaynu ku noqonno dagaal iyo maaragtay maleeshiyaad iyo beelo isdilaya aad iyo aad baan uga xunnahay. Iminkana waxaanu nimi inay doorashada aan dalkeenna kala qayb galno shacabkeenna, oo rajaynaya inay doorashadaasina si nabada inoogu dhacdo oo si nabada la isugu wareejiyo insha Allahu ciddii guulaysata. Aad iyo aad baan dee ugu faraxsanahay inaan maanta dalkaygii hooyo ku soo noqday oon goobjoog u ahay doorashadanna. Doorashooyin badanna horena goobjoog baan ahaa, aan tanna goobjoog ahay.
Magaca ku bilow, balseed u aragtaa dagaal soo cusboonaatay ee dagaalada, balseed u aragtaa?
Walaal, magacayga Walaal, colaadda dagaalada waxa weeyaan horta colaadda horta wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Qof kastoo caqli leh bilaadan inuu garanaya nabadii macaankeeda, laakiin colaadda bariga ka taagan dad baa loo taag la'aya. Marka dadka loo taag la'aya waa la abhiyey, in fara badan oo loo dulqaatay, gaadihii way deen waayeen colaaddii. Marka waxaad moodaysaa in dad kale dabada ka wadaan iyo dowlado shisheeye ama ha noqoto ama cadow kale meel kale ka soo adeegayo, Xasan Sheekh meeshiisa ha noqoto another way. Waxaa taagan dadka reer Somaliland waxaan leenahay idinkoo mida gacmaha is haysta cadowgeena ay meel uga soo wada jeesanno, gacanna aynu ku codayno, gacanna aynu cadowga iskaga difaacno innagoo mid ah. Dadku wax allaala wixii kaarkii codaynta aan haysanin waxaan kula talinayaa ciidamada qaranka iyo ciidamada madaniga ah ha isbarbar taagaanoo jiidda hore ha iska xaadiriyaan. Wixii kaar haystaana gacanta kale ha ku codeeyaan. Markay codeeyaanna maalinta ku xigtana furanta la iska wada xaadirinaya. Cid dambe loo dulqaadanaya, cid dambe loo sugaya midna ma jirto. Qofkii wanaag inagula noolaanaya wanaag ha inagula noolaado, qofkii wanaag diida inuu ku noolaado iyo nabad waxa weeyaan shantaa ninaan sharci kaa reebin, shantaa gacmood baa kaa reeba. Taas waa taa. Dadka reer Somaliland kale waxaan u soo jeedinayaa nabad aynu ku codayno, doorashadeena ilaashano. Qof kastaba, guri kastaba, qof kastooba nabadaada ilaasho, guriga kugu xiga ka warhay, cidda ku jirta, cidda adeegsanaysa. Wixii aad ka shakido laamaha ammaanka la soo xidhiidh oo laamaha ammaanka la socodsii. Qof kastooba adiga askariya ninoona ma jecli maanta waalidka iyo hooyada iyo aabbaha ayooyinka inay qaxaan ama dhibaata ku dhacdo ama qarax iyo dhibaato laynala soo doonto. Nimcaan haysana Ilaahay nimcadiisa inoo siyaadiyo. Wixii cadowgeena ahna meel baynu uga soo jeesanayna innagoo isku duuban. Dadka reer Somaliland ciddii kala qobqobaysa u kala abtirinaysa iyagana meel baynu uga soo jeesanna, waan iska qabananaa. Ninkii Somaliland iyo wanaageeda iyo midnimadeeda jecel iyo iskuwadkeeda jecelna waynu taageeranaa. Ninkii kale qoqobkeeda iyo wixii iska soo horjeedinaya isku dirka ka shaqaynayana gacan mida waan iskaga qabananaa.
Thank you, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Soo dhawow ninkan dhalinyarada horta joog, ninkan waa ninkii heesi jiray. Heesti maahay, bal xaaladda soo horta dagaalka
Heesti waan diray nagada.
Saad u aragtaa arrimaha dagaalka Buuhoodle deegaanadaas?
Waxaan u arkaa waa kacdoon hore, ma garanaysaa, iyo xusuus hore. Haddii Ilaahay badankeeda leeyahay waxaan ku samaynay berigii hore ayay garanayaan, ma garanaysaa. Annaku maanaan qabiil qabiil iyo waxaa maanaan lahayn kawdhi, dad walaala ah oo isjecel oo is ogol ayaan ahay hadda, ma garanaysaa. Daantaa waxaa qabtay ilaa 4,000 baa qabtay daantaa, ilaa Berbera, ilaa
Imika saad u aragtaa hadda, mala socotaa?
Waa doorashada, waa doorashada alqadaynayaan. Marka waxaan odhan lahaa war dad walaalaabayna, wixii hore way dhaceen, wixii dhacay way dhaceen. Dad walaalaabayna, nabadda, shayga nabadda waa qaali. Nabadda aan ka talino, nabadda aan ilaalino.
Aad bad thank you, thank you, thank you. Si fiican way isha adigu saad u aragtaa, maxaad maanta fariin u diri lahayd? Waad og tahay dagaalada halkaas ka soo abaabulayaan dowladda federaalka Soomaaliya, Puntland, la isugu soo aruursaday Somaliland, maxaad leedahay?
Horta Somaliland marka laga yimaado waa gaf cad weeyaan. Waxa weeye waddankaaga iyo dalkaaga iyo calankaaga iyo waa lagu soo duulay. Marka horeyse waxaan u dirayaa horta hambalyo iyo bogaadin ciidamada SPN calankoodina wato ka haa. Waxa weeye aan Doorashada Somaliland baa la carqalad gelinaya. De waxa weeye Daaro dagaal buu diyaar u yahay. Dee inaan iska celinay innaguna. Anna diyaar baanu nahay dee. Anaa af dhalinyarada ku hadlaya. Waa tegaynaa, anaa waa tegaya, gasa joogaa imika waaba tegayaa. Waa tegayaa, haa. Waxa weeye waxbaanu iska celinaynaa Buuhoodle iyo Qorlugud. Taale isu kaya keeno, isu ka yimaadaan. Dagaal baanu diyaar u nahay. Sanadka maanta balaayaanu isu dhiibnayba. Dee waka.
Ay Somaliland ciideeda ka soo qaadeen. Marka waxaa loo baahan yahay inaa gacan bira lagu qabto ciidanka qaranka iyo ciidanka Habar Jeclo geesiyaasha. Wax kale ma leh. Nimankaas waxay u baahan yahay la iska celiyo. Waayo in badan baa la baryey, in badan baa lagu yidhi nimanka nabadda ka taliya. Iminka nabadda way soo dhamaatay. Marka iminka colaadda iminka qaateen yaa lala wadayaa, waxay keenaan way leeyihin. Markay arkay qarya qarya ku dambaysa nimankaas. Marka nimankaas faankooga iyo fafadhooda iyo waxay ka fadhiisan weynay. Marka waa inay sida hadduu Ilaah yidhaahdo cayaanka loo soo qabtaa ciidanka qaranka iyo Somaliland waa guul baan rajaynaa. Nimankaa la iska ciyaan ley iyo mar daba, mar labaad iyo mar saddexaad baaqa loo dirine. Aad baan u salaamay Somaliland guulaystaan ley. Dhinacna laga codayo, dhinacna qaranka laga difaaco, saasaan leeyahay.
Aad iyo aad baad mahadsan, thank you very much. Soo dhawow, yaa ku soo dhaweeyaa ugu horre halkan dhalinyarada magaalada Hargeysa. Daawadayaal, ayaa ku sugannahay diyaaradda hoosteeda. Ay magaca?
Walaal, magacayga Cabdixasiin Xasan Salaam, walaal.
Maxaad leedahay maanta dagaal?
Wallaahi waxaan leeyahay
Dad dhalinyaradii adiga kuma way tageen, maxaad leedahay?
Haa, dee anigu ma ka mid ahay kuwa reer Burcaan ahay.
Soo diyaar durhay.
Deetana waa ka xumahay dee dagaalada socda ee waxaan ku ragga naga soo qaadeen oo dee gardarrada tahay, xaqdarrada tahay. Waxaan Ilaahay laga baqo, dagaalkan naga joojiya. Hubkan aad marka la soo ordaysaan mana la yaacaysaan, naga daaya. Ama dee caadi soo dagaalama, mana ha yaacina, mana ha soo yaacina. Dhan un adkaysta. Yaa haddaan wallaahi bilaahi tala waan dhaartay, haddaanan aadan kabtay meeday inaan saacadda laba waan tegayaa, waan diyaar baa wanahay anugu. Yaa haddii imika soo tababarto Tubiya tago, tababar ma aadan doonaya mis imkaan gelaya dagaalkan imkaan gelaya, imkaan tegaya, yaa caawan tegaya insha Allah.
Aad iyo baad mahadsan, thank you, thank you. Kala dad caawa baxaysa barnaamijka hadda meesha. Okay, halkan soo dhawaay. Barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay, waad ogtahay xaalad colaadeed baa ka taagan Buuhoodle iyo Qorlugud dhexdeeda. Halkaasi waa la isku hub urursaday labada dhinacba. Maanta arrinta halkaa ka taagan sidebada?
Wallaahi arrinta halkaa ka taagan waxa weeyaan, haddii Ilaahay qadaro, dee deegaanada halkaa ka jira waa la difaacanayaayo, dadkii lahaabaa difaacanaya. Wixii hiil ahaa ee deegaanada markaa dadkii ay dee ka dhexeeyeen deegaanadu ama la walaalka ahaa ee beesha Isaaqo way geeyeen, qaar kalena way socdaan. Waxa weeyaan beesha Dhulbaantana dee nabadda ay iminka ku baaqayaan, dee waxa weeye inamadooda hadday ceshan waayaan, dee gooraan laysku madhayo waxa weeyaan dadkii ay dhinteen ayaa hadhow dan loo heshiin doonaa. Marka waxaan ugu baaqaynaa labada beeloodba inay intaan dagaal wiil baa ku dhintay wiil kuma dhashee inay joojiyaan, oo waxa weeye nin walba deegaankiisa joogo inta dawlad sax imanayso. Hadda meeshan dawladba iminka dee waxa weeyaan kama jirtee, inta dawlad sax imanayso dee waxa weeye nin walba deegaankiisa joogo haddii Ilaahay qadaro. Asalaamu calaykum.
Aad baad mahadsan, thank you. Way jirtaa, dowladdu way jirtaa. Ha, waa ninka waan soo dhaweynaynaa. Aad baan kugu soo dhaweynayna Xograadis. Waxaan kaga hadlaynaa barnaamijka xaaladda ka taagan deegaanada u dhexeeya Buuhoodle iyo Qorlugud. Halkaa waxaad og tahay in ay laysku hub aruursanayo bulshooyinka deegaanadan dega. Bal maxaad odhan lahayd maanta fariinta u dir lahayd iyo saad u aragtid?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa idin mahad celinayaa marka koowaad. Runtii waxa weeyaan dee kolley anigu nabadun baan ku baaqaya haddiiba laga helayo dhinaca shishe. Waxaad ogeydeen olmos hadda dagaalkan intii dhibaatadani jirtay 2 sannadood way ka badanta. Bilaaf lagama dhowro. Walaaliheen in badan oo madaxdeenu ugu baaqeen, ama madax dhaqameed ha noqoto, ama salaadiin ha noqoto, ama ku waxa weeyaan culimo ha noqoto, intaba nabadda waa lagu dhawaaqayay labadaas sannadoodba. Nasiib darro way ka suurtagal weyday dhinacooda. Mar kastaba gacanta haddii nabad la joogo iyo haddii dagaal socdo intaba gacanta iyaga dhankooday ka socotay. Maanta markaa weli waxaan leeyahay, weli waxaan ugu celinayaa nabaddii. Haddiise la waayo, bini'aadanku waxaa jira doorashooyin badan oo Ilaahay nacam sunnaha kownigaabay ka mid tahay waxyaabaha qaarkood in la dooran karo. Anigu maanta waxaan taaganahay oo aan ku celinayaa oo aan kow taaganahoo laba taaganahoo saddex taaganahay, nabad haddii laydinka waayey oo ay dacar idiin noqotay nabaddii laydinku baaqay, waxa aad doonaysaa laydinla qaadanaya. Ceebi cidna ka raaci mayso. Waxaan isleeyahay ceelkaa Laascaanood Daarood waa ku dhan yahay. Runta marka laysu sheego, dadku juhala maaha. Gaalkacyo kuwa kaan jabeeyaan ognahay.
Kuwa Boosaaso ka yimi baannu ognahay, kuwa ilaa Jubbo iyo Jamaame ka yimi baannu ognahay. Sabab sas looga qaado haddii reer Sheekh Isxaaq u midoobo dagaalka gobolka Sool anigu garan maayo. Waxaan leeyahay hawlka madaalooyin wali waa hogadii dowladnimada Somaliland halkaasay taallaa. Isaaq iyo Dhulbahante labadaba Somaliland waa u dowlad, laakiin Harti iyo Daarudweyne waxa uu halkaa ka wadaa waa qadiyad Isaaq uu mid ka ahaan doono, waanu ka yahay maanta, waanay joogaan. Waxaan leeyahay inta hadhay haan kastoo Isaaqa waa laga doonayaa halkaa. Inta nabaddu taallaa ninba laba nin leeg yahay. Gabay baa hadda ka hor waxaa ku jirtay Garaad Jaamac Garaad Cali baa aad u hanjabiyey. Labadaas sannadood hanjabaadda waa wey. Garaad Jaamac waxaan leeyahay hadda ka hor baa nin wuxuu ku gebiyey: haddaad aragto aadami kibrow uunka wada laaya, waxaa xiga mid loo soo idmo aayar gowraca. Rag hadduu wakhtiga aamino oytiisa la ahaato, maruunbay ayaan xuma heshaa waxaannu eegayn uubkuu qarsoon baa jirtaiyo lama ogaadaan. Mar kale waxaa jirtay gabay kale oo waxa weeyaan qofka nacam waxa weeyaan marka uu dareemo qacdu marka ay ka yeedho waxyaabaha habwaanadu ay ka odhan jireen waxaa ka mid ahaa: wax dhaaxaan dunqaaraha lahaa dib uga soo joog, wax dhaaxaan daraaddaa u maray deli cidhiidhyoon, maantaa dubbii kugu dhacee dixi ha kaa raacdo. Garaadka waxaan leeyahay ama doofil qabaaceedhi waa diifta kugu taal, ama quuduleeddada ka xaabdhereg haddaad weydo, ama doora weynoo baqdaya diriru soo joogso. War waxaad 2 sannadood naga doonaysa waad naga helaysaa maanta. Diyaarra waa u nahay, haatuu burhaanakum. Iskeen baan leenahay garoonka Somalilandna. Waxaan leeyahay guuliyo gobonnimo, midnimaannu rajaynaynaa. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay war hore wixii lagaga bixi jiray waxay ahayd waa midnimo. Innagu cid duulaan aynu ku noqonno ma lihin, laakiin isdifaaca iyo waxa weeyaan in la isdifaaca waa min addiin, waa wax loo baahan yahay, waana la isdifaacayaa.
Odle iyo Qorlugud dhexdooda waad ogtahay halkaa inay dagaal ay ka dhaceen oo Somaliland ay u dhexeeyaan iyo markaasi Puntland iyo Soomaaliya. Maxaad odhan lahayd maanta?
Horta waxaan odhan lahaa marka ugu horeysa waxaan u dirayaa baaq. Baaqaygan waa baaq nabadeed. Walaalaha halkaa ku diriraya, waxa walaalaha halkaa ku diriraya waxa weeyaan waa walaalo isku deegaana, isku oodiya habara, isdhalay adu dhaleeyaa. Waxaan leeyahay waxa weeyaan war nabadiina ilaashada. War waxa weeye wiilka dhintaa waa wiil Soomaaliyeed oo dhintay. Wiilka dhintay waa wiil Soomaaliyeed oo dhintay. Deegaana la kala qaadi maayo. Cid walba meel baa Ilaahay ku abuuray, cidina cid ma riixi karto. Dadunbaa dhimanaya, deegaanna la kala qabsan maayo. Waxaad ogtay inay weerar soo qaadeen sida aan waxa way ogahay, waxa way ay yimaadeen meel Shangeed, dabeetana marka dagaalkii ilaa shantii marayna dib u yaaceen. Deegaan may qabsanin, deegaan ay qabsanayaana adu ma jirto, laakiin waxa way wiilaluunbaa ku dhimanaya. Waxaan leeyahay war nabadda ilaaliya. War labadu waxa way intaan adu nabada jirto ayaa waxa weeyaan adu nololi jirtaa. Waxaan leeyahay labada dhinacba war nabad ku dabaala. Garaadadana waxaan leeyahay war nabadda haddaa qaadan weydaan, wixii waxa weeyaan aduu ka soo baxay idinkunbaa korka ku qaadanaya. Cid waliba cidunbaa waxa weeyaan ayuunbay noqonaysaa, cid walba cidunbay ku abtirsanaysaa. Marka waxaan leeyahay war dhiiggaa islaamka ah waxa weeyaan Ilaahay wuu weyneeyey, dhiiggaa waxa weeyaan daadanaya, war nabadda waxa weeye ka hadla. War nabadgelyo darradu cidna danu ma aha. Somaliland baanay dan u ahayn, adu Puntland baanay dan u ahayn, adu SSC baanay dan u ahayn. Marka waxaan leeyahay dadka reer Somaliland war nabadiina ilaashada. Anuu colaad ku baaqi maayo. Waxay kalaamka waa la weydiinayaa maantaan ku hadlayo, kalaamka maantaan ku hadlayo waa la weydiinayaa. War colaadda waxa weeyaan inaga bakhtiya, waxa weeyaa ka wada hadla, waxa weeyaa deegaanka, waxa weeyaa dadka walaala ah colaadda adoo la hurinayo waxba danu ma aha. Marka waxaan ku soo koobayaa qarannimada waxa weeye dalkan reer Somaliland inay ilaashadaan baa qurux badan, inay waxa weeyaan aduu horumarka laga shaqeeyaa qurux badan. Maaha maalin walba wiilal Soomaaliyeed, wiilal reer Somaliland inay ku dhintaan micno darro, inay ku dhintaan. Waxa aad iyo aad wax looga xumaada oo miidiyaha dadku la wadaagayaan oo runtii aan aad uga qiirooda waxa weeyaan wiilal Soomaaliyeed oo aad u meyda meydku wuxuu leeyahay xurmuu leeyahay, inta la soo qaado miidiyaha la soo dhigo oo waxa weeye hadalla aan waxa weeye qabanin oo islaamnimada ka maran oo dhaqankii suubanaa ka maran ayaa laga soo duubaya, laga odhanaya oo lagu farxisay. Marka waxaan leeyahay oo ay ugu dambaysa, Ilaahayna ka cabsada.
Aad baad mahadsan. Thank you very much. Soo dhow.
Yaa ku soo dhaweeyaa dhallinyaradan warramee hurrow ka dhacay ka dah warre bad ha gelin ku socon bro, hawshood dhegeysanaysa waad la socotay.
Horta assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay niyo labadan, waxaan leeyahay horta hadal badan hama laga buuxsho Soomaali odhan jirtay. Waxaan leeyahay niyo dagaalan ka socda bariga Sool ama Burco. Horta nabad baa macaan. Oo kii Yuusuf Looxaas baa markuu raad matale wuxuu yidhi sokor baa macaan, nabad baa ka sii macaan. Soo gartay maaha? Horta nabad baa macaan oo waxaa dadkooda joogaa waa nabad. Nabad cidna waxaa umusha u dana, hooyadana u dana. Nabad haddii la waayo wax kala soconayaa ma jiro. Dhiigga muslimkana Ilaahay aad buu weyneeyey, wuxuu yidhi cerkiyo dhulka oo rogaa ka dhow buu yidhi dhiig bilaaadana oo daata. Marka horta Ilaahay qacan bilaadan naguma sababo, annagana Ilaahay nama geliyo. Ilaahay waxaan leeyahay halkaa dabka ka socdo Allah soo qaboojiyaan leeyahay, nabad biyo qabo Allah ku shubo, wixii ku dhintayna Allah u naxariisto, wixii dhaawacana Allah u bogo dhigan leeyahay. Waxaan leeyahay niyo wiil iyo abtigii weeyaane Allah ka soo kala gaadhay, Ilaahayga isku diray soo kala gaadhaan leeyahay.
Aad baad mahadsantahay, thank you. Si wanaagsan soo dhawow.
Waxaa laga hadlayaa dagaalka Soomaaliya.
Haa, aragtaa arrinta halkan, maxaad odhan lahayd maanta?
Waa nin horta weligeed baa la soo dilayey. Colaad iyo nabadba Soomaalidu way dhex taallaayo, marna waa la isdilaa, marna waa la heshiiyaa. Hase ahaatee ne wixii way soo fool xumaanaysaayo, dumar iyo carruuro dhex yaacayaad arkaysaa meeshan dagaalkii dhex yaacaya. Anugu waxaan kula talin lahaa niyow dagaalku haba socda hadduu doonee, naagahan wixii dhalay iyo wixii dee qabay ha qabsadaan ee meydadka isku soo sawiraya. Qofku markay naftu ka baxdo ka dilay baa mas-uulka ah inuu qaado meydka asturo, xataa haddaanu asturayn wax dusha ka saaro oo deetana ka tagaba. Laakiin meydkan laysku sawirayo meel ay Soomaali dhaqan ku leedahay maaha, ama islaamnimo dee maaha. Xataa gaaladan san u dhaqmin ay u dhaqmayaan dee. Markaa lambar kow waxaan leeyahay naagahan tigtoogarada wixii dhalay ha ceshtaan hana qabsadaan. Haddii kale cidda markaa joogtaa wallahi waa lagu janno tegaya, halalaayo waxa labada dhanba. Qofku markay naftu ka baxdo adigaa ka mas-uula, ka dilay baa mas-uul ka noqonaya inuu qaado uu aaso ama dee ma garanaysaa wax dul saaro intay kuwii lahaa u imanayaan. Laakiin waa laga xaraabaysanayaa meyd dhintay ama qaar gawaadhida afka hore kaga xidhaya waan arkaynay. Dhammaan waxaasoo dhan way qaldayin. Waxaa la joojiyaan leenay niyo sidii sharafta lahayd ee baalkuu socon jiray ha u socdo, haddii kalena naagayo naagu dhalay kala taga dee.
Aad iyo aad. Waxaad la socotaa in dagaal uu ka jiro Buuhoodle iyo Qorlugud, deegaanada lagu dagaalamayo. Fariintaad u diri lahayd maxay tahay bulshada dadkaa dagaalamaya?
Horta waxaan wax Ilaahay qoray weeyi, waxaanaynu ku daalan wax Alla qoro xagga samada ka qornayd bay ahayd. Dagaalkanna inuu dhaco maxaan ku dhaha marka hore way noo qornaa. Marka waxaan leeyahay Ilaahay si nabad qabtaa oo walaaltinimo la Ilaahay noogu soo gebagabeeyo. Haddii la isdiin waayana rag meel ku ballamina fitada qori.
Waay, soo dhawow. Baladu in badan baad la socotay, fariintii aad maanta diri lahayd maxay tahay? Waa howlahana waad la socotaa.
Warniyahow, waxa weeyaan horta dee maxaa dhahdaa nimanka, maxaa dhahdaa huwantaaniyo, horta nimanka waa niman bureerayniyo, soo waxaad garatay maaha. Nimanka ciidanka qaranka mid la bartaago waxaan ku loo kaco qoriga la qaato, mise niyahow dee in waxaan ku hadal meel laga dhuro, waxaan ku la eego uun in loo kaco qoriga la qaato, waxaan ku birtooda loogu tago ragga la iska difaaca inaad meesha taallanayo kowdhe. Markaa niyo intaasan ka odhanaya.
Soo dhan leh. Aad baad mahadsantahay, thank you. Waay, yaa soo dhow ninkan dhallinyarada ah, magaca?
Magacaygu waa Ismaaciil Yuusuf Aadan. Aad baan ugu dhowey adigii TV-gaaga.
Waay, xog raadisna waa kugu soo dhaweynaya.
Aad baan ugu dhowey.
Dagaalka waad la socotaa, maanta fariintaad diri lahayd ee dadkan dagaalamaya u diri lahayd maxay tahay?
Dagaalka bari ka soo cusboonaaday de waxa weeye hartigu waxay hawshoodu aad bay adag, way bariirsan yihiin. Markaa maanta way soo bahaysteen, ma garan. Markaa waxay nagu eeganayeen waa kala qubnaantiiyo maxay ahaydey inaynaan inagu marka horeba meel uga soo wada jeesano weeye. Dagaalkana waxa weeye waxaa imaka waa garanaysaayey xoog iyo wax kasta oo laisugu geeyey wixii la hayadee. Reer Somalilandna waxaan leeyahay dhammaantiin idinkoo isku duuban ugiyo miisaanle dagaalkaas hartisaa isaga celin leydeen. Dee loo kala warrami maayo, dee hore way isu naqaanay ragge, imaka waxay kala qubqubnaantayna uga eeganayaan. Markaa Laascaanood meel ka sokaysiyo Buuhoodleh yaani xadkeennu ka sokayn baan leeyahay.
Aad baad mahadsantay. Thank you, thank you, libax. Ha ninkaan kusoo gabagabeeyo. Thank you. Intiina kale salaadaynu qabanaynaa. Aad baad mahadsantihiin. Ishaa kamarada ila soco, magacaagan ku bilow. Xaaladda dagaalla waa la socotaa, waa hadda ku hayo, waa layla wareegi.
Waay.
Waa intaad la cararo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku salaamay adigii TV-gaba. Magacaygu waa Xamsad Badgaas. Hadaad weydiiso su'aalaha,
Ishaa yar la soco kamarada.
Su'aalahaasaan ku socon doonaa, su'aalaha weydii.
Waayo, dagaalka saad u aragtaa halkaa? Waa kole waa xogtiisa wad haysaa. Maanta fariinta u diri lahayd maxay tahay?
Now dagaalkaas anugu intiina waa idinka warroona, intiina halkan joogtaba waxaa laga yaabaa inaan idinka warroonahay oo nin shalay ka yimi baana. Shalay aan ka imaadee dee wixii ka dhacay
Jira halka, maadaama aad xog weyn ka haysid.
Duniyow hadeer wax ka socda waxaan ku wuri dee wax iminka ka cusub wax dambe oo dhaca mahaane dee ma jirto. Anu shalay baan ka yimi, dee halkaa waa la buuxay deegaanka, dadkii deegaanka iyo dad meel kale uga yimi, dee waddanka waa looga wada yimi. Dee markaa waxaan leeyahay dadka waxaan u baaqdirayaa Ilaahay colaadda hayna ka qaboojiso, wax kale garan maynee.
Jawis noocee waa?
Wallaahi jawida jawi colaadeed waxaa u abaar baad ka dareemayso. Waxaan ku idhi dee saansaan kale ayay lahayd.
Qofka halkaa ku sugan bal ka warran.
In qofka halkaa ku sugan dee waxaan ku idhi waxaa ku furan baqdin, werwer. Waxaan ku idhi dee in loo dhaho xilmaatalow xilmaatalow lagu soo weerarayaa maanta, ma berri, ma caawa. Annagoo habeen joognay baan idhi niyow maxaanu soo miyaanu seexanay markaa soo jeednaa yaa. Markaa meesha hawlaheedu ma yeera, wax halkan laga dhalaysan karna maaha. Dee waxaan ku idhi
Ma u muuqataa arrin dee Somaliland lagu soo duulay oo doorashadeeda iyo jiritaankaba lagu soo jeediyay? Ma u muuqataa arrintaas?
War way u muuqataa. Ama waxaan arkaa arrin Soomaaliya intaa lagu soo duulay, weliba waddankeeda loogu soo duulay, oo intaa waddankeeda lagu qabtay la yidhi weli waa nalagu soo duulay. Kowdhe dee intaa rag lagu soo duulo lama dhaho. Haddana waxaan ku idhi waa nagu soo duusheen. Dee niyo halkaana khalad weyn oo waxaan ku idhi dee ka yimi, caqabad kalaa ka timi oo halkaa khalad kalaa ka yimi. Markaa dee nimankaas dee 90% way khaldan yihiin, dib isugu noqdaan leeyahay.
Aad iyo aad. Thank you, sir. Cumar Cali Ducale, Cumar Shabaash, Xog Raadis, Hargeysa.